Madaxweyne ku-xigeenka Puntland buu ahaa. Ma waxa hadalka uu ku hadlay mise shakhsiyadiisa keebaa qiimo leh inaad daba gasho? Halkii ay ahayd dooduhu inay aadaan hadalka uu ku hadlay iyo meesha uu ka yimi iyo asbaabta keentay iyo waxa ay daba socda, halkii laga doodi lahaa ninkii iyo reerkiisii iyo qabiilkiisii iyo hooyadii. Annagu dadka midda kale hooyooyinkan maxaa wada baray dadka? Nin hooyadiisaanu naqaani, abaar yartiisaanu naqaani, dukaan buu haysan jiray, kan dhar buu gadi jiray. Ninkii waxaa lagu mashquulay noloshiisii khaaska ahayd. Uma baahnin inaynu nololaha khaaska ee dadka ku mashquulno. Waxaynu u baahannahay doodaad siyaasiyaynu u baahannahay reer SC. Marka haddaba maxaa iga keenay erga? Waxaa iga keenay nin weyn iyo Xasan Darwiish iyo aaniga iyo boqoradda iyo dhammaanteed waxaa inoo taalla inaynu u noolaano nooc caalamul afkaara, inaynu noolaano. Sanaag qof Ilaahay abuurtay oo kaa xigsan karaa ma jirto. Buuhoodle iyo Cayn cid kaa xigsan kartaa ma jirto. Muxuu ahaa Boocame cid kaa xigsan kartaa, Taleex cid kaa xigsan. Waa goormo? Waa marka waxaaba afkaar iyo mabaadi' ku salaysan yihiin. Laakiin marka adiguba marka horeba ma aha macnaha nin weyn hadda wuu iisoo gudbaya mooyaane, laakiin marar badan aan dadka kala dhegaystay, dad badan aan dhegaystay, yacni waxa ay jecel yihiinna waxay jecel yihiin reer, waxay necab yihiinna reer bay necab yihiin. Jacayl iyo nacayb uma noolaan karno. Cid kaa xigsan karta nin weynow, ninka kugu dhaha maxaa kuu sheegay Sanaag anaa u hadlaya, wuu kaa gardaranya.
Waad kan jiir la dhaha dee, waa doqonka.
Dee kuma odhan karo.
Ka shaqeeya.
Kuma odhan karo. Wax fiiri, dhegayso walaalle, anigu nin reer Xudunaan ahay maanta, laakiin Buuhoodle waan u doodaya, waan u hadlaya waxa ka jira. Mana aaminsana wiil hooya dhashaba intuu
Waa sida sharciga, waa sida saxda, waa saa inaadeer anna taa waan aaminsanahay.
wiil hooya dhashaba intuu halkaas soo koro iyo odhan kara maxaa kuu sheegay in ha u doodin, ima odhan karo.
Foosiyo Khaatimi hadalka waa soo hordhigaysaa marka waay.
Waa ku soo dhigay marka in adeer aan kuu soo gabagabeeyey.
Maba odhan karno, Lagumaba odhan karo.
May Foosiyo Khaatimi qolkaadaas kale haddaad hadalka soo hordhigaysid.
Sug in adeer gacaliye, sug.
Yani waa lagu hordhigayaa, balmuudka gal horta, dadku maba dhammaysan hadalka.
Haya, horta ha la hordhiga. Xaggee ka hadlayaa ninkani horta
Foosiyo Khaatimi la hadlayaa in adeeray.
Xaggee ka hadlaysaa?
Foosiyo Boqoradda kula hadlaya.
Topiga laga hadlayaa fahanto wey.
Inii qaybinaya, waa ku baryayaa, muudka gal.
Boqoradda anigu kulama hadlaya dee, anigu boqoradda.
Xagee ka hadlayaa ninkani? Xaggee ka hadlaysaa?
Foosiya kamarada iska eego. Aan marka ku
Boqorada qofka igu soo qabana madaxa xanuunaya.
Ereygayga ugu dambeeya in adeer.
Soo qabanaya dadka hadalka u qaybinaynaa bas.
Ha, ereygayga aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ilma adeeryaalow, uma baahnin muran, uma baahnin iscay, uma baahnin aflagaado, uma baahnin wiilal gabdha ka lusha oo caytamaya iyo gabdho wiilal ka lusha iyo dhul la kala sheegto iyo dhaqanka badownimada ah uma baahnin. Geedi baa lagu jiraa, duni guuraysaynu ku jirnaa, meeshaynu isdhignaynuna ka gelaynaa. Ha ku mashquul waa lay caayay, waa lay maagay, waa lay eegay, waa kan maaha macnaha. Nin weyn hadalkiisu si fiican oo gobonimada buu iigu sheegay, si fiican buuna ergo intaan ka qaadi karo iigu dirsaday. Laakiin anigu midda aan aaminsana ina wada dhaqaysa waxa weeye afkaar aynu u noolaano, hebello iyo qabiil iyo individual yaynu u noolaan. Afkaar baa ina dul hoganaysa oo mid siyaasadeed oo mid military leh oo mid dhaqaale leh. Doodaheedaad u baahan tahina qaada. Adduunyo guuraysaad dhinac socotaan, dhankaa dalkiina iyo deegaankiina ka gelisaan baadna ka gelaysaa. Laakiin haddaad isku mashquulshaan sidii qiiqii isku wareegtaan, meel ma gaadhisaan. Waa idiin socday.
Muxiinaba anaa ka soo horreeyaan u malaynaya.
Bal kulligii muudka.
Waa laga soo reeyay. Ukaad, ukaad, ukaad. Samsama inaad goobtaan soo qabtay xabadoo hadal.
Maya, ma hadlaayo aniga, Dalmaraa la hadlaaya.
Maye, anaa kaa soo horreeya, ukaada walaashay Samsamay.
Muudka gal, Samsam, waa lagu siinayaa.
War asalaamu calaykum, aad baan idin wada salaamay. Runtii Dalmar waxa weeyaan exactly qofka aynu u baahannahay inaynu wada dhegaysano, waana doodaa cilmiyeysan oo mataqaanaa maantana doon baynu wada saarannahay. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeyaan waa midnimadeenna weeye. Qofina inuu ka dego maaragtay SSC Khaatumo ma aha oo aynu wax aynu ka tagnayba goor hore dib loogu noqdo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu bogay maaragtay Dalmar. Nin weynna aad buu u fahmayaayo, waa absolutely way isla qaateen. Niman yahow, yaanaynu ka degin maaragtay SSC Khaatumo meel kastana mataqaanaa Qof kastana inuu sidaa ogaado weeye. Aad baana idin wada salaamay. Ilaahayna khayr badan ha ku siiya Dalmarow. Wax badanna inaad dadka u sheegto oo aad dadka aad sidaa maaragtay cilmiyeysan.
Waa Qaatan oo adiga nin weyn.
Haa, marka aad baan idin wada salaamay.
WhatsAppka Dalmar iyo nin weyn oo kala qaata.
Waa sidaas weeyaan. Aad baan idin wada salaamay. Fusiya, aad iyo aad baan walaashay kuu salaamay. Habeen wanaagsan, waa ka dhacayaa.
Aywa.
Haye walaa, salaamu calaykum.
Xasan Darwiish maa siisid Xasan.
Xasan, hadal.
Please, wax yar baa mashquulahay Foosiyaan, wax yar dhaho inaadan macaan, please. Okay, ana cidna horta caayi maayo. Waxaan usoo koray hal wax baan usoo koray. Waxaan rabaa in waxaan usoo koray ugu muhiimsan waxay tahay wiilkan nin weyn ugu taalo. Dhowr jeer baan arkay qolal badan isagoo ka hadlaya oo qabiila sheeg sheegaya. Marka anigu reasonkan hadda rabaa inaan u hadlo waxay tahay wiilkan always aniga shaqsi ahaanteeda waxaan aaminsanahay in uu rabo jifooyin uu soo celiyo dadka markuu meelaha joogana ayaan hore qol buu soo
Ma waa mahadsan tahay wiil Dhulbaantaha.
Wiilka mabaad baa loo qaadanayaa abay maadaysid u
No, hadda way dhahayaan waa nalacaayey.
Ma adiga dhegeyso, adiga dhegeyso, adiga dhegeyso in adeer nin weyn horta.
Boqoradda, boqoradda, joog, joog inaader, joog.
Maya, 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 maya. Maya, maya.
Xasan Darwiish.
Maya, maya.
Xasan Darwiish oo hadal Xasan.
Ayagoo intay dadka kala guraan oo kala
Maya, Xasan Darwiish niyadda habaha ka daba, waxbaha ka daba dhiibo.
Bas ka daayo, kor uga baxa may.
Kor uga bax wiilka keen.
Ha ka daba tegin, naga daaya.
Aniga su-aashayda
Loo ogolaanayo.
Waa qasaya.
Xasan Darwiish ama Samsam.
May, Xasan Darwiish aan u dhiibaynaa, suga.
Xasano in adeer waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Personal attack waa khalad dee in adeer.
Iska dhaaf, naga daa, naga daa. Waxaa la rabaa inaynu ku mashquulo wayaan. Dalmaro, may maqlaysaa? Su-aal xitaa maaha, yacni waxa uu sheegaya uu mashquulay, ka dhaaf, ku soco waaye. Waxa uun la doonayaa inaynu ka mashquulno siyaasadaha socda, inaga bixiyo waxaan kor inooga saara, please.
Ah, maya, Xasan Darwiish u dhiiba. Dalmar, Dalmar iyo nin weynow, taleefankiina kala qaata ha.
Ama doodii Dalmar.
Maya, maya, ka qaado.
Waana ku qancay.
Shakhsiyaadka Maya, anaaba ku soo
Taleefonkana waan ka qaadanaya insha Allah hawshaana.
Maya, taleefankaaga noo soo qor, annagaaba WhatsApp baa isku bira.
Ah, maya, waa ku qancay.
Shakhsiyaadka tilmaamayna.
Xasan Darwiish, Xasan Darwiish iyo Yunis iyo
Aha. Wareedhe, warheedhe, aada weyn. War waa ku salaamayaa nin weyn iyo Dalmar iyo dhammaantiin asxaabta meesha saaran. War horta niyow doodan meesha taallaa, war wax in badan TikToka dhexdiisa ka socotay ama TikToka dhexdiisa dhaqan xumo ka socotay ahayd. Dadka inta badan ku dhaqmana, aniga ka shaqsi ahaan waxaa ka aaminsanahay inuu qof horgala yahay, waayo dalka iyo deegaankuba waa SSC. Qof reer SSC oo deegaankiisa iyo dalkiisa ka hadlaya haddaad aragtid qof intuu u soo koray ee kala guraya ama kala waxaynaya ama kala xigsanaya, inaa qofka anigu horgal baan u aqaanaa, waayo waa wax dhaqan hadda TikToka ka jira weeye. Hadda keliyana kama bilaaban, muddooyin fara badan baa waxaanay socdeen. Hadda arrinta nin weyn uu ka hadlay waa wax jira weeye, laakiin waxaa jirta in arrimahaasoo kale markaa aragtid mowqif gaaraa laga qaataa, adigu taadaa lagu cayumaa deegaankaaga, qofna inaad u daba fariisatid. SSC Khaatumo qofna ha u daba fariisanin qadiyadeeda, adigaa iskale inaad qofka kula difaacaya iyo adiga oo keliya, cid aan ka ahayn oo u daba fariisan kartid ma jirto. Qof kalena ha ka dhegeysan. Anigu waa fakarka aan qabo wey, laakiin haddaad ka dhegeysatid qof kale ama qofkaasa qabiilkaasa ama waa saas ama wuu kaa xigsanaya, inaan arrin ani ila wanaagsan maaha. Meesha waa black phone, social media weeye. Qofkan adiga kaa xigsanaya ama maaragtay sida qabiilka u kala guraya ama deegaanka u kala waxaynaya, dee inaadeer ma aha qof deegaanka iyo dadkaba kasoo jeeda. Hadduu yahay xataa waa qof horgala weeye. Marka tiisuu marsanayaa. Marka aad tiisa intaad adigu aad isdhihi lahayd waa qof reerkii oo si kale u fahmi lahayd, ha u fahmin, waxaad u aragtaa inuu horgal yahay, bartaa uu saaran yahay ku shaambadee, horgal baa tahay dheh. Cid adiga wax kaa weydiinaysana ma jirto deegaanka. Arrintanina waa arrimo in badan soo laalaabatay, laakiin inaar TikTok waa arrinta hadda ka socota, waa arrinta la rabo in la soo celiyo, waa arrimii, waa wixii weeye waxaas waxa dabada ka wadana. Dad waxaa jira loogada ama shaatiga SC soo qaadanaya, ku soo fariisanaya.
Kula hadlaya, kula sheekaysan, berrina waxaad arkaysaa isagoo meel kale ka hadlaya. Maalinna wuu isku kaa soo darayaa, maalinna meel kale ka hadlaya. Marka inta badan fiilo gaara loo yeeshaa deegaamada SC oo dhan. Inaar maanta maamul baa ka shaqeeya, maamulkaasi ku abtirsadaan, abtirsiinyo kale ma leh. Walaa reer hebel baanan aqoon, walaa ficiis baanan aqoon, adeer cidaan aqaanaa ma jirto. Ilaahay iyo maamulkaasaan aqaanaaniyo. Xaqiiqda dhabtaa wey, waana midda aaladan lagu wada joogo wey. Marka qof waliba inuu go'aankaas iyo mowqifkaas hoosta ka xariiqo baa horta loo baahan yahay. Laakiin haddaad arrintaa intaad hoosta ka xariiqi weydo, aad istiraahdo warkanaa reer Ceerigaaba, inaa Ceerigaabo SC oo dhan bay ka maqan tahay. Cidda doonaysa inay soo celisana dee reer maaha, waa SSC Khaatumo oo dhan wey isku duuban.
Absolutely, waa maamulka.
Waa deegaamada, waa astaanta SSC Khaatumo wey. Cid ay ka maqan tahay, jifa kama maqna, reer kama maqna, qabiil kama maqna. Absolutely. Horta wax qabiil la yiraahdaba anigu waqti xaadirkan cid inay ka hadasho maba aaminsaniba. Qolalka looga hadlana ma tago inta badan, mana wanaagsana qol SSC Khaatumo lagu kala gurayo oo dad reer SSC iska dhigaya oo shaararkoodii xiran oo qaab qabiil u dhaqmaya in lala doodo ama lagala doodo anaa reer hebela Sanaag iskale ama anaa reer hebelo halkaasa ama anaa saasoo meeshaa rabaa la aad. Waxyaabahaasa hadda jirta meelaha ka socotaan arkaa. Wiilka hadda aad tilmaamayseen 100 jeer baan arkay, laakiin anugu uma joojiyo. War horgal baa tahay baan iraahdaa niyo, horgal baa tahay, waana ku ognahay, waana ku naqaanaa. Adal cid aad meeshan aad ku matashaana maba jirtaba, meeqaam iyo boosna lamaba siiyaba qofkaasoo kale. Marka ilmaarayaal, horey u socda, doodahaasi way ka jiraan TikToka, laakiin meel iska dhiga, dhinac isaga duwa nidaamka SSC Khaatumo administrationkaasaa socda. Cid kasta oo kala guraysa iyo cid kasta oo lidi ku ah. Soo dhawow.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Qadiyadda cidna lagu baryi maayo. Dadka meesha idiin saaran Puntlanderka u ololeynaya Great Puntland aaminsan, annaga caawa waxaan kuu sheegayaa Great Somaliland baan anigu ololeynaya. Wax inaad RSC la yidhahda ma jirto. Hooyadiin iyo Dhulbaanto wasa inagu kala kaxeeya. Today laga bilaabo aniguna qolku wuxuu furayaa Somaliland, Great Somaliland baan u ololeynaya. So Great Puntland idinkama taag waayo. Ma rag iyo naagaanu baryayna inaan maalin walba leenahay war qadiyadiina aamina, war ka jooga walaalahaya Harti. Annagu walaalayaal in laiscaaya ma rabno. Haddaanu nahay walaalaha Harti.
Yaa hadda yaa Kuwaas yaa.
Walaala dhegaysta, walaala dhegaysta. War anaa hadda idiin sheegaya in lagu kala kaxeeya haddaad Great Puntland u ololeysaan. Great Somaliland baan u ololeynay.
Yaa hadda ololeynaya, Khaatumaaba laga hadlayay.
Walaala dhegaysta, dhegaysta walaal. Damaya walaal, yeeri kaadi inaad dhegaysta inaad 24 hours kuwaanu baryayna.
Kabtanow, waa ku qabsado dee, dooda dhexdaa ka soo
Inaad ikaad Xasan inaad Xasan Xasan yar kaadi inaad Xasan wiikaadi inaad reerkan inaad reer kuwa qaani.
Cadhada inaga ilaali, cadhada.
Inaad yar kaadi Inaad yar dhegayso, eeg dhegayso. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa hadda kuu sheegaya, reerkan 7 sano, 2 sano kuwaanu baryayna ka aanu baryayna, war inaad ka daa, war inaad ka daa, war majeerteenkan iyo waxaan inaga daba wada ka daa, war isaaqan iyo waxaan inaga daaye, war dowladdeena iyo dadkeenna. Great Puntland baana la yidhaahdaa, loogaa la soo samaysta Harti is Harti, hooyadiina is Harti is Harti wose. Laga bilaabo saacaddaas Great Somaliland baa tihi. Labaana idin kala qaybiyey. Wax SSC la yidhahdana ma jirto. Idinkuna Somaliland qaybna wey, qaybna waa Puntland.
Oo sootii maanta Sootii maanta lagu
Inaadeer dhegayso dee, inaadeer dhegayso. Anaaba foosiyay kulaba inaadeer caawa laga bilaabo in lagu kala kaxeey ama Naaleeye Axmed how ama Ugaariyaan how ama Xasan Ugaas how.
Okay, mudka inoo gala Haddaba aan soo dhamaysto.
Somalilander Puntlander baa tihi.
Maagaba ragga.
Dooda dooda aan soo dhamaysto.
Puntlandina aamina.
Kabtanow, waa lagu
Puntlandina aamina.
Anigu
siinayaa.
Inaadeer dhegaysa inaad inaadeer dhegayso.
Wiilashayda maba maagaba, raggaba ma maago.
Wareer dhegaysa inaadeer dhegayso. Anigu calankii Somaliland baan babinayaa, halkaasaan soo saarayaa, Great Somaliland baan duulinayaa. Wallaahi baan dhoocil dambe
Dhib male, dhib male.
Haye, inaan moodka inoo gal haddaba dee, moodka inoo gal marka waaye, waa soo dhamaysanayaa.
inay gumeed xunoo bahdilan inaana 24 hours eeg inaadeer dhegaysa dee, aan dhamaystay.
May sugaa
Inay gumeed bahdilan liita maalin baakan dee inaadeer Xasan mudiga
Waa siinayaa markaagee.
Maya, hadda
walana hadlay dhegayso, aan dhamaysta dee, inaadeer yahay caburina dhegayso.
Qofka lama
Eeg inaadeer dhegayso. Wareer dhegaysa inaadeer.
May daada qofka lama caburiye.
Waraadha dhegaysa inaad halkaa nin inaadeer 20 jir oo caqligiisi qaba iyo naag 20 jir oo 24 saac Puntland Great u ololeynaya baryi mayno. Anaa hadda kuu sheegaye, SSC Khaatumo today caaw laga bilaabo waa lagu kala tegey. Saxaafaddana waan u sheegnaa, Soomaali oo dhanna waan u sheegaynaa. Annaguna Somaliland baanu nahay, idinkuna Puntland baa tihiin. Siilka hooyadiin baad u sheegaysaa Dhulbaantana
Haye, inaan waaye waa
Haye,
midnimadiisa laga bilaabo geed gabadh geed baan
dhamaystay ii soo celi waaye.
Yaa gabar yaa
War inaan waa Macaan haye, inaan moodka ii gala dee haddaba please,
Anaaba idin furaya.
Dhaqanka xun baa laga
aan soo dhamaysto dooda.
Maya, dhegayso.
Kuwa inaad eeg, kuwa halkaas waryaa dhegeysanaya, kuwa qolkan idiin saaran baa maya dhegeysanaya.
Dooda Inaan waa lagu siinayaa dood baa iga soo dhex gashay, maxaa khaldan?
War maya dhegeysana. War ragga halkan idiin saaran baa waryaa dhegeysanaya, been baad isku sheegtaan dee.
Hadalka anaa watay.
Xasan, been baad isku sheegtaan. Dalmar soolkaasaa kamid a kuwa Great Puntland ololay. Waryaa muud gelin adeer. Dalmar soolka iyo 22 uu wato ilma adeeradiisa Great Puntland bay ololeeya. Dalmar soolow, waa diideen midnimadii dowladnimadana waa diideen.
Maya, qabyaaladda iska daa walaal, waa ceeb.
Dhegeysa, dhegeyso. Nagu kala kaxeeya inaad reerkaaga Naaleeye Axmed la gal Puntland, Xasan Waasow reerkiina Puntland la gala, inta kalena Somaliland.
Maya, maya. Waxba kuma
Reer
Annaga ka shaqaynana in adeer dhegeyso.
Okay.
Annaga ka shaqaynana.
No, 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 war tuur daniyow.
Nagu kala kaxeeya meesha.
Bal waayahay,
War waa la tuuraa.
doodii baa
War sakraanka tuur, waa la tuuraaye. Qol kala soo
War balmuudka gala, aan soo dhammaysto doodayda. Nimayow, waa isdhegeysananiyo.
Xasanow, inaad ka gal. Marka la caydhsanayo wiilasha lagama celiyo naagaha iyo nimanka caydhsanaya.
Inaan balmuudka ii gala waayahay, aan soo dhammaysto dooda, please.
Maya, qof maagayaba male.
Aan soo dhammaysto.
In adeer ma dhegeyso.
Waaba lagu wada hiirinaya meel walba maanta
Waryaa dhegeysa inaad. Waryaa dhegeyso.
War waa lagu siinayaa dooda
inaad
War muudka in adeer dhegeyso, eeg, dhegeyso inaad 2 sano, 2 sannadood aanu qaadiyadda waryaa qadiyadda SSC u doodayna.
inaan maxaa khaldan kabtano? Wareer
Halkaas habeen walba nagu
Ina Caydiid muxuu yahay?
Wareedhe, muudka bal inoo gala, dooda soo dhamaystee.
Habeen walba waad nagu duqmaysanaysaa. Ilma adeerayaalo, ma qubays baad nagu duqmaysanaysaa? Nabad ha laga wada, tolnimada ha la eego. Tolnimadaad SSC Khaatumo ugu difaaci weyday ee aad ku doodi weydaad
Iyo bal waayahay inaan muudka inoo gala.
Naga fadhiisanayo, sakraan baa tahay.
u ololeynaysid baa siilka hooyadiin baad noo kala tegaysaan, nagu kala kaxeey dhilaana idin dhashay.
War haye, bal muudka bal waayahay, bal inaan muudka taabto.
Maba jirtaba wax la yidhaahdo. Nin walba reerkaaga fur.
Maxaa khaldan de? Maxaa khaldan? Wareedhe, maxaa khaldan?
Dee waaye, wax yar buudka noo gal, markaa haddana aad soo baxdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Isagaa tegey, annaga ma tuurin.
Inaan maca waxa weeye meeshan eeg, meeshan waa TikTok.
Faraha ka xaqa
Listen to me, listen to me. Inaan listen to me. Inaan sugde soo
Ku soco Xasan.
Dee maya, annaga dhinaca annaga waaba taageeraynayoo meesha waa laga taageerayay.
dhamaysto. War annagaa balaayo aragnay. Wareedhe, aan isdhegeysano.
Waa ogtahay baa isaga dartiisa usoo furnay, horey u socdo nin, horey u soco.
Ilmaa reyaal, aan isdhegeysano. Meeshan meeshan waa TikTok.
Ku soco, ku soco, Xasan, ku soco.
TikTok khalad baa dadku ka fahmeen niyow.
Haye.
Niyow, TikTok khalad baa laga fahmay. Qof baa wuxuu leeyahay wuxuu u ololeynayaa Puntland. Maxaa kaa galay hadduu u ololeynaya xataa? Adigu taada, adigu qadiyad baad leedahay. Waad aragtaa inuu Puntland ololeynayo, soo ma ah? De waa Hindi, maxaa kaa galay? Shaambad buu leeyahay qofka Hindiga ah, shaambadiisa sii, adigu taada raaco. Laakiin hebel baa wuxuu u ololeynayaa Puntland, aniguna Somaliland baa de waxaas qadiyad lama yiraahdo. Awal baadan qadiyad lahayn. Xaqiiqdaan isku sheegno. Qofka adeer qadiyadda anigu aan leeyahay mid Puntland u ololeynayana uga tegi maayo, mid Somaliland u ololeynaya uga tegi maayo. Qof aan baryayaa ma jirto.
Wallahi adiga isku mid ah. Maanta dhan baa Fawziya, aad bay u adag tahay, aad baan ugu
Xaqiiqada dhabtaa waa taa. In lagu marmarsiiyoodo adeer afka waxaan waa social media. Adoo hadda saa u hadlaya, berrina ma dhigi kartid SSC Khaatumaan ah kanaa laguu daarayaa. Hadda hadalkan aad ku hadlaysid baa laguu shidaya. New qadiyadu laba ma noqoto. Hebel baan ka xanaaqay iyo hebel baa ee Puntland aaday, anna waa ka daba xanaaqaya. Anuu qadiyadu ma aqaani. Haddaynu runta isku sheegno, ama Darmalsoor ha ahaado ama nin weyn ha ahaado, inaan waxba igama gelin. I don't care about. Waxaan isugu imaan karnaa waa SSC Khaatumo. Haddaan arko isagoo ka leexday SSC Khaatumo oo Puntland u ololeynaya, walaal waa Hindi baan leeyahay. Halkaa intaan soo fadhiistaan leeyahay, war Hindi Hindi dhalee baa tahay adeer, qadiyadeedana kama hadli kartid, hindinimadaada ku ekow baan taagana. Shaambadiisuu leeyahay, shaambadiisu bartaas ayay u ooleysaa, kalama daba hadhayo. Laakiin cidda aanu isku mowqifka nahay inaan qofna uga tanaasuli maayo anigu. Haddeer waxaan arkaa dabeecad
Waa sidaadoo kale, anna saasana walaa.
Dhaqan hadda waxaan arkaa ah hebel baa ku xanaaqsanahay, aniguna waa ka daba xanaaqday. Waxaa qadiyad lama yiraahdo. Awalba qadiyadu meel kaama jirin. See qof yaroo mobeel la ordaya maba aqaanibi anu madalmar miyaan aqaanaa?
Lix qof baan ku aqaana oo sidaas samaysay.
Nin weyn miyaan aqaana?
Waa war sugdee, lix qof baan ku aqaana oo sidaas samaysay.
Maba garanayaba dadka TikTokaasaa isugu nimi.